Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka wadankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo wadankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.